Magaaladeenna Hargeysa waa laga yaabaa in laynaga qurux badan yahay oo magaalooyin badan oo dadka inoo imanaya ay ku nool yihiin ay naga qurux badan tahay, laakiin waxaan ogahay inaynu haysanno wax qaaliya, magaaladeenu inay tahay magaalo nabdoon oo aynu ku soo dhoweynayno magaalo nabada oo qofku marka uu dhex socdo aanu ka warwarayn jeebkiisa waxaa ku jira in lala baxo ama xagga dambe uu kaga yimaado qof dhibaataynaya ama telefoonkiisaba laga qaado. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaalada nabadda aynu odhan karno waxay ugu nabdoon tahay. Waxay heleen gacanqabasho weyn. Magaalooyinkaana intooda badan waxaa lagu dhisay deeq uga timid dibadda, laakiin magaalada Hargeysa waxaynu ku dhisanaynaa, ku yabyabanaynaa cashuurteenna innagoo aynu bixinno, taasaana ah wax lagu faano. Waxaan martida ku soo dhoweynayaa magaalo dadkeeda halkudhegga book fairkan 15aad ee Hargeysa ka dhacaya oo ah wadajir. Wadajirkeenna waxaa ogeydeen markii masiibadii weyneyd ee suuqa Waaheen ay dhacday inay taasi ahayd in la tijaabiyey wadajirkeenna iyo waxwada qabsigeenna. Waxaa habeenkaa isu soo baxay dhammaan shacabka reer Hargeysa, waxaa soo gurmaday Somalilaanta kale, iska daa Somaliland, waxaa soo gudbaday walaalaha Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool. Waxaa la tijaabiyey wadajirkeenna. Waxaynu muujinay inaynu nahay ummad wada jirta markuu wakhtigu adkaado. Waxaynu nafaheenna u halis gelinay inaynu nafo kala badbaadino. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ciidamada debdemiska, darawallada booyadaha biyaha, shacabkii mutadawiciinta ahaa, wadayaashii cagafcagafyada ee habeenkii aan saacad qura seexan, minid qurana aan nasan, ee wadajirka muujiyey. Qofba wuxuu kaga qayb qaatay dabkaasi inaanu ku fidin magaalada inteeda kale, qof waliba wixii uu awoodi karayay. Waa tijaabo la tijaabiyey wadajirkeenna iyo adkaysigeenna. Markii aynu ku guulaysanay dabka inaynu baktinana, waxaynu noqonnay qaar wada jira oo waxistara xilliga adag. Waxaynu urursannay oynu jeebadaheenna ka soo saarnay lacag ka badan 25 milyan oo dollar oo inagu markaasi aynu garannay walaaladeennii dhibaatadu gaadhay inaynu ku caawino. Waxaynu soo dhowaynaynaa martida innaga oo ku faanayna inaynu nahay ummad wadajirka wax ku soo noqotay oo xilliyo adag kaga soo tanaaday oo xilliyo adag kaga soo baxday. Markaynu dib u noqonno xilliyadii ugu adkaa ee 88-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxay ahayd xilli kale oo iyada la tijaabiyey wadajirkeenna. Waa markaynu tagnay xeryaha qaxoontiga, halgankuna dhinacuu ka socday. Wakhtigaa adag iyadana waxaynu kaga soo baxnay wadajir iyo gamca isqabsi iyo iskaashi. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland oo dhan in hawshaas wadajirka ah ee walaalnimada ah ee wax wada qabsiga inay usii socoto. Waxaan xarunta dhaqanka uga mahadnaqayaa in ay sanad walba sameeyaan book fairkan caalamiga ah oo inoo saamaxa in marti inooga timaada adduunka oo aynu ku kasbanno saaxiibo fariinteenna qaado oo adduunka ku celiya. Waxaan ogahay sanad kasta waxaa inoo yimaada dad fara badan. Waxaynu ku guulaysanaa qalbiyadooda inaynu hananno. Marka ay noqdaanna waxay noqdaan saaxiibada Somaliland. Waxay fariinteenna gaadhsiiyaan waddamadii ay ka yimaadeen iyo waddamo kale. Waxay wax ka qoraan Somaliland. Waxaa la akhriyaa artikalo ku saabsan Somaliland oo ay qoreen. Sidaa markay tahay, ahmiyaddaa weyn ayuu kulankan inoo leeyahay sanadlahayhi. Waxaynu rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu sidan kasii weynaado oo insha Allahu tacaala aynu mararka qaarkoodna ku guulaysanno inaynu samayno magaalo dhan oo Hargeysa ka durugsan xilli guya oo markaa book fairkan lagu qabto, oo halkaa aynu ku soo bandhigno ummadda aynu nahay iyo dhaqankeennu waxa uu yahay. Waxaan jecelahay inaan kelmad iyadana kusoo dhaweeyo gaara martida inooga iman doonto waddanka Senegal oo wax badan aynu wadaagno. Waa dad suugaanta iyo artku ay ku weyn yahay siduu innagaba inoogu weyn yahay. Waxaan ku faraxsanahay inay iyagu markaa yihiin martida koowaad. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala wafdiga Senegaal ka imanaya in dowladda hoose ay si weyn tourna magaalada ugu samayso, martiqaad gaarana ay u samayso si ay fariin weyn u celiyaan insha Allahu tacaala. Habeenkaas baan u warrami doonaa waxa aynu wadaagno iyo waxa inaga dhexeeya innaga iyo martida ka imanaysa waddanka Senegal. Taa macnaheedu kama dhiganaa in martida kale inooga imanaysa waddamada kale aynaan qiimaynayn, iyagana sidaasi la mid ah ayaynu u qiimaynayna. Waxaan rajaynayaa In martida inoo timi fariinteenna ay qaado oo adduunka ay ku celiso, ay u sheegto dadka reer Somaliland waxay qabsadeen iyo waxa ay ku riyoonayaan inay qabsadaan iyo magaalooyinka ay dhisteen iyo waddanka ay dhisteen, iyadoo aan cidina waxba u sheeganayn. Waxaan rajaynayaa in innagana inteenna martida loo yahay inaynu soo dhoweyno martida inoo imanaysa oo aynu awood u siino inay magaalada inala soo arkaan. Halka ugu dambaysa, waxaa naga go'an annaga iyo.